Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay mid ka mid ah warshadaha wax soo saarka leh ee dalka. Waxaa goobjoog ka ah xubno ka socda dowladda Turkiga. Hay'adda maalgelinaysa oo lagu magacaabo Tika ayaana waxay ka socotaa Turkiga. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa dowladda Turkiga waxa uu ku bogaadiyey dadaalada kala duwan oo ay ku horumarinayso dalka, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in had iyo jeer Turkiga ay garab taagan tahay Soomaaliya. Gudoomiyaha ayaana sidoo kale waxa uu dowladda Turkiga uu ka dalbaday in si degdeg ah loo dardargeliyo howshan, isagoona sidoo kale sheegay in dhismaha warshadani muhiim ay u tahay shacabka ku nool gobolka Banaadir.
Waxaan uga mahad celinaynaa in Allah subxaanahu wa tacaala noo suura geliye maanta inaan halkaani ku dhagax dhigno warshad warshadaha wax soo saarka ka mid ah oo ay noo hirgelinayaan walaalahayna Turkiga, gaar ahaan hay'adda Tiika, oo aan ogsoonnahay muddo badan Soomaaliya inay wax ka qabanaysay, khaasatan gobolka Banaadir ay wax badan, mashaariic badan ay ka fulisay. Maanta waxaa fursad ii ah anigoo muddo 2 asbuuca joogo inaan maanta dhagax dhigo warshaddaas ayada ah. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay way ku mahadsan yihiin walaalahayna Turkiga oo mar kastaba hil iyo hoobna la garab taagan, oo mar kastaba dadkayna wax muuqda u qabanayo oo la taaba karo, oo waxooda aan ahayn calal hawaa iyo huuhaa aan ahayn ee wax la taaba kara mar walba dadka u qabanaya. Marka waan uga mahad celinayaa. Intaa kadib, runtii waxaa ka faa'iidaysan doono da'da Soomaaliyeed iyo maaragta, waxaa ka faa'iidaysan doona dhallaanka Soomaaliyeed ka faa'iidaysan doono haddii ilaa yidhaahdo. Waxaa qayb ka qaadan doono xoolaha dadka dhaqdo oo maaragtay laftirkooda qayb ka qaadan doono, oo caanahooda iyo halkan wax lagu samay doonaa. Marka calaa kulli xaal waxaan rajaynaynaa muddo kooban oo deg deg ah inay noogu dhisaan aan rajaynaynaa walaalahayna Tiika haddii ilaah yidhaahdo. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan leennahay ma idin ilaabi doonno, qalbigaynana kama go'i doontiin walaalahayna dowladda Turkiga oo mar walba nala garab taagan waxaadda aanan xisaabi karin. Marka Tiika waxaan leeyahay mar walbaba micigaynaa tihiin, annaguna micigiinaanna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Evet, bugün burada önemli bir gün. Türkiye Cumhuriyeti devletinden ve halkından TİKA olarak belediye başkanlığımıza ve Somali devletine, Somali halkına yine büyük bir katkı, bir hizmet. Burada açılışını yapıyoruz. Türkiye'mizin meşhur Maraş dondurmasını burada üretmeye ve burada üreteceğimiz Maraş dondurmasının temelini atıyoruz.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.